Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo aragnimadooda, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradda hoos ku xusan u leedahay oo adeegista dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, markuu la tashaday, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhdu maanta u magacaabay Maxamed Yuusuf Cali Ilka Case wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Cali, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ugu horeyn codsanayaa inaynu horta marka hore Ilaahay ka baqanno, Nebiga Maxamed aan ku sallino, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dad islaam waynu nahay. Mar labaad, wasaaradda gaashaandhigga, ujeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee lay magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo muddaxileedka iyaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wada hadal, iyadoo aan mar qura aanaan ka muddi dhigsanayn inaanu ilaalinno xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha, iyagiyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Dhammaan qorshayaashaasi waa qorshayaasha dhow aanu isleenahay haddii Alla idmo wax kaga qabtaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka, Ilaahay idinkii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.